Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Bisle TV. Waxaa jirtay in aan mar hore aanu casharo taxano ahaa oo ahaa baro baabuur sida loo wado aynu bilownay, kadibna aan firaaqo u weynay. Waxaan isku dayeynaa su-aalo badan oo nala soo weydiiyey inaan bal un wax un aan ka jawaabno hadduu Eebbe idmo. Waxaan filayaa calaamadan dad badan oo ka cabanaya ayaa ila soo xiriiray, waana aad bay muhiim u tahay markii dadka ay baabuurka wadayaan oo bilow ay yihiin. Marka calaamadan aan hadda aynu soo qaadanay iyo calaamado kaleba aad bay muhiim u yihiin, hadday tahay dhanka imtixaanaadka iyo weliba dhanka wadida iyo dhanka su-aalaha intuba. Su-aalo waxaa jira ah: sideen su-aalaha u diyaariyaa oo imtixaanka oon si aan ugu baaso, maxaan target ka saaraa? Ma ku oran karo waxaas waxaas target ka saar, laakiin imtixaanaadka waa ay dhib badan yihiin, sababta waxan waa computer. Computerkana wuxuu ciyaarayaa ciyaar game ahaan ku ciyaarsiinaya oo wixii uu rabo ayuu, maxaa la jira, program ahaan ku dheelsiinaya. Marka way adag tahay in la yidhahdo waxaas waxaasa ku jiro, laakiin waxaad xoogga saartaa 100% inaad fahantid calaamadaha. Calaamadaha haddaad fahanto, su-aalahana aad ku celisid, maalinkii ugu yaraan aad dheeshid ilaa iyo 500 oo su-aalood gelinka hore, gelinka dambena 600, ama adi inaad xaalad imtixaan ku dhex jirtaa laga rabaa. Saas haddaad su-aalaha u dheeshid oo aad hubisid mar kaste, okay baad noqonaysaa, laakiin haddana fahamkana meesha wuu ku jira. Calaamadan waana lasoo weydiiyey, waana calaamada ugu muhiimsan markii baabuurka la wadayo. Ayadan ayaan rabnaa marka inaan wax yar ka tataabano. Intan imtixaanka oo theory-ga ah waxaad ku xifdin kartaan keliya su-aalo. Ma jirto system aan dhahayo tan iyo tan ayaa ku jirta. Hadduu qof hore wax soo maray, nasiibka inuu qofka dambe wuxuu qofka hore kusoo maray qaar kamida uu ku arka waa laga yaabaa, laakiin waxaa hubaal ah 100% in calaamadaha ay u badan yihiin. 100% waa hubaal calaamada inaysan ka marnayn. Su-aalo kale waa jiraan oo teerteera, laakiin calaamadaha ayaa ugu muhiimsan. Marka tan calaamada waxaan isku dayaynaa marka, maadaama aan hore usoo sheegnay qaabka waxyaabaha aan hore usoo sharaxnay imtixaanka, sida maxaa la jiray su-aalihiisa loo diyaariyo, kadibna waa theorygan kala jeeda, kan kalena imtixaanka kale oo wadada ana isaga ayaan hadda waxaan isku dayaynaa inaan, maxaa la jiray, aan u tafaxiidino oon si faham guud loo helo aynan tartiib aan u sharaxno hadduu Eebbe idmo. Tan su-aalaha adinka soo xifdinaysaan. Bal markan aynu eegno siday u shaqaynaysa calaamada tan. Markii aad baabuur wado oo aad baabuurka aad barashadiisa aad bilaabayso, hadduu Eebbe idmo, tartiib tartiib ayaan isku dayaynaa ilaa iyo dhammaad in aan maalinba aan ka sharaxno markii aan waqti u hayno. Laakiin calaamadan markii aad baabuur wadid aad bay muhiim u tahay. Sababtay muhiim u tahayna, inta badan dadka waa lagu ridaa calaamadahan oo kale, aad baa loogu ridaa. Qof waxaad arkaysaa lacag bay iga gubatay, laba jeer baan dhacay, saddex jeer baan dhacay dhahayo. Aad bay u dhib badan tahay. Marka waxa ugu weyn oo dadka lagu haystana waxaa waye xagga sharciga. Waxaan leenahay marka oon markastana inku dhiirinayaa oo inku dhiirigelinayaa inaad samaysaan intiinan baabuurka wadadiisa ayna bilaabin ka hor inaad xog badan raadisaan oo ah qaabka baabuurka loo wado, calaamadaha inaad fahamtaan, kadibna aad bilowdaan. Laakiin marka baabuurka aad bilaabaysaanna, haddii aad hore u wadi jirta waa taqaanaa, haddaadan hore u wadi jirinna waxaan kaa codsanayaa inaad deganaan muujisid. Mar kasta inaad deganaatid, adoo degan oo maxaa la jiraa aan aad imaadid. Haddii markii aad kafay cabto kale oo ku dhibayo, cirka kula galayana, ayadana iska dhaaf kafayga. Hadduu shaaha ku dhibayo oo sidoo kalena iska dhaaf. Laakiin adoo degan oon buuq ku jirin oona fakerin ayaa lagaa rabaa inaad baabuurka wadadiisa aad bilowdo. Midda kaloo ah inaad wax alla wixii aan maskaxdaada ku jiray ama aad ka fakeraysa inaad meel dhigto, aad kaliya aan saarto diiradda wadada bes, oona wax kale aysan jirin. Mas-uuliyaddana laga bilaabo waqtiga baabuurka aad gasho aday ku saaran tahay oo sida baabuurka aad u wadi lahayd inaad hilmaanto waxa kale. Aynu bilowna marka calaamadanada. Waxaynu leenahay halkaan waynu joognaa. Tusaale, qofkan waxaa waye waa qof gudbayo, kana sidoo kale wuu goynaya isagana waddada, kana sidoo kale wuu goynaya, kana sidoo kale wuu goynaya. Marka waxaynu sameynaynaa, qofkan iskaba hilmaanbo, halkaanaanu joognaa, baabuurkanaga halkaan ayuu joogaa. Waa tusaale ayaan kuusoo qaadanaya. Halkaanuu baabuurkanaga joogaa ama halkaanaan joognaaba, halkaan nooga soo dhig inaan joogno. Waxaad rabtaa inaad halkaan u leexato, meeshaan rabtaa inaad u leexato, ma xumo. Halkaanaan joognaa. Halkaan anagoo joogno, calaamadan hore waan kasoo hadalnay.
Laakiin waan isku dayaya iyadana, laakiin hadda maanta ma ahan wax kale waxaan ka hadlayo, waa keliya dadkan goynayo wadada iyo wadada qaabkaad uga leexanayso, xuquuqda ay qaabkan imaanaysa bis aan raba inaan ka hadlo. Halkanaad joogtaa, waxaa rabtaa inaad dhanka midiga u leexato. Maadaama rabta inaad dhanka midiga u leexato, kow kan waxaa la dhihi jiray meeshan goynaya waad iska eegaysaa. Haddii ay muhiim tahay waad iska eegaysaa, laakiin waxaa ka muhiimsan dhankaad u leexanayso. Tan ayaa ka muhiimsan, tan ayaa ka muhiimsan. Inta badan tan oo kale dadka lagu ridaa, dadku waxay arkaan inta hortooda waxa goynaya bes ay arkaan. Tan eeg, labada dhinac eeg, kadibna haddii aad haysatay calaamadda ah soco ama aysan jirin calaamad aysan jirin oo baa meesha ay bannaan tahay, waad leexan kartaa. Laakiin mar kaste waa inaad inta iyo inta aad fiirisaa. Mar kasta waa inaad inta iyo inta. Tusaale aan ku siina waxay tahay, mar kastood leexanayso, mar kasta ood leexanayso, gacantaada maxaa la dhihi jiray midigta ama bidixda meeshaad u leexanaysa mar kasta waa inaad labadeeda goonyo aad hubisaa. Meeshaad u leexanayso labadeeda dhinac waa inaad hubisaa dadka maxaa la dhihi jiray ee maraya ee goynaya. Halkanaad joogtaa, waxaan ku yidhi halkanaad joogtaa, intaa rabta inaad u leexato. Dadkan kuwan waa iska caadi oo waad ujeeda, waad arkaysaa, laakiin waxaa kasii muhiimsan dadka halkan joogo. Markaad halkan marayso waxaa lagaa rabaa inta inaad fiiriso, intan aad fiiriso, kadibna aad socoto. Saas waa inaad samaysaa. Haddana waxaan tegaynaa tan kalean tegaynaa. Waxaan rabnaa inaan inta usoo leexano. Waxaan filayaa in hadda aad ka fahamteen. Intaan jooga tusaale waa isdabagedis, maxaa la jiray, waa dabagedis waayo. Tan waa socod xagga iyo xagga ah. Ma raba inaan taas isticmaalo, laakiin si caadi raba inaan isticmaalo. Inta joogtaan tusaale, waxaan rabtaa inaan inta u leexato. Tusaale intaan kasoo qabanayna, inaan inta usoo leexataa la rabaa, ama inta joogta inaan inta usoo leexataa rabtaa. Okay, marka waxaanu leenahay sida caadiga inta la istaaga, kadib waa lasoo leexdaa. Waxaanu leenahay qofkan oo halkan baabuurkan jooga halkan wuu arkaa, maxaa la dhihi jiray, qofkan waa iska eegaysaa, waa caadi, laakiin tan ayaa aad iyo aad diiradda u saaraysaa oo aad dhanka u leexanayso. Intaad ka imaaday waad soo gelaysaa, kan waad iska eegaysaa, iyada haddaysan qof joogin waad ka gudbaysaa. Kadib inta markaad marayso waxaad ku khasban tahay, ama inta aad maraysid, inaad inta wixii kasoo socda aad eegto kow, intana aad eegto. Waa qasab tan ayada waa waxaa la dhahaa garabkaada inaad eegto. Markaa halkaa marayso, wax inta soo goynaya ama inta soo marayo inaad eegtaa, inta ka imaanaya, inta raba inay gooyaan, iyo sidoo kale meeshan hortaada. Waa in inta ay noqotaa meel maxaa la dhihi jiray lagu safri karo ama aad ku socdaali karto oo badbaado ah. Haddana inta ayaan tegaynaa. Tusaale intaan kasoo qabanaya, waxaan joognaa meeshan. Meeshan anagoo joogno waxaan rabnaa inaan inta u goyno. Tan waxaan filaya inaad fahmi doontaan. Intaan joognaa meeshan, kan waa iska eegno, waa iska caadi, waa horteena, laakiin waxaa kasii muhiimsan kan ayaynu niri. Kan waad iska eegaysaa ayada. Inta markaad soo istaagto oo aad socdaalayso oo calaamadan aad ku siiso inaad socdaali karto oo ay kugu noqoto sidii cagaarkan oo kale, haddaysan lahaynna dhinacyada iska eegaysaa, kadib ayaad soconaysaa. Intaan imaanaynaa, waynu soconaynaa. Marka waxaan eegaynaa dhankan midig. Mar kasta waa inaad garabkaada eegtaa, mar kasta waa inaad meeshaad u leexanaysa garabka aad eegtaa oo dhanka midig ha tusaale meeshaan oo kale aad dhanka midig aad eegtaa, intan aad eegtaa. Dhanka midig waxaad u eegaysaa waxay tahay markaa halkaan marayso, inta badan baaskiilada ama dadka soconaya gadaashaada ka imaanayaan ama intay ka imaanayaan intay goynayaan. Marka waa inaad intana eegtaa oo garab ahaan waxayna kusoo soo socdaan inta, intana sidoo kale waa inaad eegtaa. Waxaan filayaa inaad ka shaqeyn doontaan midaan dambe. Intaynu joognaa, waxaan rabnaa inaan inta u leexano. Maxaynu eegaynaa marka intaynu joognaa? Intaan rabnaa inaan u leexano, maxaa marka xuquuq ah oo nalagu leeyahay ama maxaynu sameynaynaa? Inta haddaanu joogno, inta waan iska eegaynaa, waa caadi, waa horteena, laakiin waxaanu eegaynaa dhankan midige ayaan maxaa la jira garabkan eegaynaa, intana waa iska eegaynaa, kadib ayaan socdaalaynaa. Sidoo kale markaan rabno inaan inta markaan inta joogno waan rabno inaan inta u leexano ayadana, waxaynu eegaynaa kan waa iska caadi oo waan u jeednaa, laakiin waxaanu eegaynaa dhankan dadka kasoo socdo ayaan eegaynaa iyadana. Haddii inta loo leexanayo kale, inta ayaan iska eegaynaa iyo inta.
Ama haddii inta joogtada inta u leexanaysid, waxaad eegaysaa inta iyo intaad iska eegaysaa. Aad ayay muhiim u tahay. Maaha marka inaan calaamadan isticmaalayno keliya, waxaan u isticmaalaynaa waxa la dhahayo dadkan meeshaad u leexanayso. Haddii tusaale aad tooskan aad ka imaado oo kale, maxaa la dhihi jiray, oo guduudkan oo kale, tusaale hadda kan guduuda u shidan, kana guduuda u shidan, kana cagaar u shidan, kana cagaar ayaa u shidan. Macnaha marka cagaarka qolada u shidanta waxay tahay way socon karaan, qolada guduudka u shidan tahana micnaheedu waxa weeyaan ma socon karaan. Dabcan waxaan filayaa casharkaas uu ku jira oo hore usoo sharaxay ina taasaad ka eegi kartaan, weliba iyadoo calaamadda ay saaran tahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay maanta aan raba inaan xasuusiye keliya imtixaanaadka markii la galayo iyo baabuurka markii la wadaayo, shuruucda ma adka baabuurka wadadiisa, fahamkiisa, automatic iyo gearka labaduba, weliba automatic uu fudud yahay, oon wax badan kaaga baahnayn, laakiin gearka adag. Marka wax walba waxaa kasii adag waxaa la dhahayo calaamadaha. Haddana calaamadaha fahmin, lacag badan ayaa kaa baxayso, kumana sheegayaan qolada oo maxaa la dhihi jiray oo iskoolka kuma sheegayaan. Inta badan wax yaray kuu sheegayaan, laakiin xataa ninka darawalka dhibka ku haysta kuma sheegaya, sababta wuxuu rabaa lacagta yarta inuu iska dhuuqo, waqtigana uu kugu dheereeyo. Intaan tagaynaa, walow macallimiinta ay kala fiican yihiin, intaan joognaa waxaana niri dhankan bidixa ayaanu u leexanaynaa. Maadaama inta joogno, intaan midig aan u leexana aan dhaho. Kadib maxaana laga rabaa? Inta waan u joognaa, waa caadi, laakiin waxaan diiradda saaraynaa meeshan. Halkan markaan marayno, waxaan sameynaynaa dhankan iyo ama halkaan markaan soo gudbayno, inta marayno, dhankan iyo dhankaan aan eegana. Weliba garabka midiga markasta waa inaad eegtaa, ama dhankaad u leexanaysa garabkeeda. Inta iyo intan waa iska eegna. Intaynu joognaa waxaan u leexanaynaa inta. Waa tusaale, ma isticmaalana sharciga systemka maxaa la jira hadda meeshan ka muuqdo, laakiin annaga fahamkeena ayaa la rabaa in ay ku xiran tahay. Meeshaanan joognaa, waxaanu aadaynaa dhanka midige. Waxaynu leenahay, ama aan dhahno haa, dhankan intaan joognaa, intaan aadaynaa, maxaynu eegaynaa, diiradda saaraynaa? Halkaan markaan marayno, inta waan iska eegaynaa, waa caadi, waa horteena, laakiin waxaan diiradda saaraynaa inta wax ma ka gudbaaya, inta wax ma ka gudbaaya. Kadib ayaan gudbaynaa annagoo socono, laakiin ma istaagayno, annagoo socono ayaan gudbaynaa. Tanna sidoo kale waa tii hadda. Inta markaan marayno yaan waxaan samey, annagoo horteena eegayno, yaan waxaan sameynaynaa mar qura inta iyo intaan isla eegaynaa, waan goonaynaa, haddana waan kasii taxadaraynaa, waan soconaynaa. Tan marka haddaan ku celiyo, haddii aad rabto inaad inta u gudubtid oo bidixa, waxaad sameynaysaa, waxaad eegaysaa labada dhinac, saasaad u goynaysaa. Tan haddii aad rabto inaad inta u leexato, sidoo kale inta ayaad ayadana maxaa la dhihi jiray aad u goynaysaa, laakiin waxaad eegaysaa labadan dhinac markasta adoo hortaadana eegayo, haddana dhankan ayaad aad uga taxadaraysaa. Hadday rabto, maxaa la dhihi jiray, adiga cagaaraad haysataa, qoladan hadday rabto haysato maxaa la dhihi jiray guduud, markastaba inaad ka taxadirtaa. Casharo kale intaan ku kulmi doono hadduu Eebbe idmo, kan ayay nooga eg tahay. Fadlan share iyo like sameeya si ay walaalaha kale u gaaraan. Dabcan waxaan filaya inay ka caawin doonto waxaa la yidhahdaa imtixaanaadka iyo wadida baabuurka. Casharo dambe aynoo balan hadduu Eebbe idmo. Anigoo Jaamacada Misla la socodsiinaya, intaynu dib dambe u kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.